Qurux badnaatay wallaahi.
Dee quruxda nin baa ku ag fadhidaaye, adiga maxaa?
Ma ag fadhiyaa? Nimay wada wataa ag fadhiya, nin baa taa iyada mar fadhiya ku wadatay.
War annagaa mid meesha kaa ka talinaaba.
Kubadda bilaahi
Wax baktiye baa tahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa fariid.
Ah, war dhifiqiya, war niyo dhifiqiya reeraha ka dhex bixiya. War ninkan dhifiq liyaa waa nin balaaya oo aftahana oo waxba laga qaban karin. War waa idin salaamay saaxiibayaal, soo dhawaada channelka. Haddaa ku cusubtaa channelka, subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si aan u wada socono. Haddii hore noo joogtaan, like naga iloobinin, like noo wada saara. Aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. War saaxiibayaal, waxaan idin hayaa ninkii dhifiq ahaay oo hadde kabaha la dul maray Huda Amuun ninkeeda cusub. Huda Amuun nin cusub ay leedahay. Nin horaa jiray asna, nin hore waxaa jiray asagana sidoo kale marka live soo galaan labadooda oo mar walba ku dhacbasa jiraa jira, way kala tageen. Hadda nin cusub ay keentay oo social media keentay. Hase yeeshee ninkeedii intay u ballamida Dhifiq oo live soo gelida, ayagu weligood live soo geli jiray mogta labadooda, Huda Amuun iyo Dhifiq, ayuu hadde kabahu la dul maraniyo waxa maydaa tuu dhaano adiga nin maa tuu taagan yahaba. Laa ilaaha illa ilaa afka juqda gabay. War ninkii afka juqda gabaan ku dhahay caadi, laa ilaaha, ayadaa waa ka daranba, way ka dhuumatay xitaa intay live keentay, live u dhex dhuumatay. Markaasaa meesha waxaa ka dhacay kabtaa iga goyn. Marka intaa keliya maahane, liveka karbaashka waxaa ka sii daran reer comment laana inta u daateen iyo reer dhiiqada TikTok ayaa qaarna Dhifiq la safteen, qaarna ninkii la safteen. Markaasaa waxa ka dhacaya reer comment laan wax ay sameeyeen iyo wax ay soo qoreen haddaa aragtiin madaxa yaa aan ooyi albaabkii xiraa ka dhacda, aan ooyi albaabkii xiraa. Haddaba aan isla aragno, yaan idinka hor dhicine.
Qurux badnaatay wallaahi.
Dee quruxda nin baa ku ag fadhidaaye, adiga maxaa?
Ma ag fadhiyaa? Nimay wada wataa ag fadhiya, nin baa taa iyada mar fadhiya ku wadatay.
War annagaa mid meesha kaa ka talinaaba.
Kubadda bilaahi
Wax baktiye baa tahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa fariid. Hadday dan tabeen dambe ku caydhinaysaa oo konsabariya xaggaadii u taqaan yaa kaa baray madaan kuusoo taariibay. War naagtani waa fariidi, waa dad cun. Hudaamuune walaal, sidan sugdhaano kana walaal, maxaa kan xaggaad ka keentay? Na kan iska caydhi, na iska caydhi kana. Ilaahay iyo kitaabka Hudaamuune kan cidladaa dhaantee oo walaal wallaahi tallaahi Hudaamuune ilaahay miyaad raqo.
Ninkaa adigu horta kaalay.
Hudaamuune waad qurux badnaatay. Nafaqada ku tawadhaxawabtay aad cuntaa waa garcad.
Inuu dhifiqa madaada kuu socotay inaadeen ummadii baa kaa yaaban, anigii baa kaa yaaban. Kaalay ubalo cad.
Balaayay saa u wareejinaysaa iyo lagama yaabaa 2 bilood inay nin hoosta inay nin ka fogaato ma rabto oo ma seexanayso oo habeen inay saasay u dhidhidhi leedahay.
War Dhifiqa i qabtay mana qaylin bande. Dhifiq ninka inta helo wax allaala wuxuu rabon ku sameeyey. Waxaa ka sii daran karbaashka ninka uu karbaashay. Reer comment land u daateen iyo taageerayaasha Dhifiqa intay u daateen commentiga ayay waxay ka dhigeen aan ku dhahay waxba lagama sheegi karo, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Si kastaba ha ahaatee, odayga horta marka koobaad dadka qaar waxay leeyihiin si xeerka ragga si ka baxsan ninku ula dhaqmay oo Dhifiqa waxa waaye isagoo cidna kama baqo, cidtuu rabo galaa, isku karbaashaa, wuxuu rabo seegaa. Ta kale waxaa kasii daranba asaga iyo Huda Amuuna hadda hore isku soo hay jireen, live soo geli jireen, oo labadooda waxa waaye waa funny, so funny waaye, waa wataa aniga dad aad funny u ah waaye. Marka isqabtaan waa lagu yaqaanaaba karbaashka noocaana. Laakiin ninkan cusub oo xala la kowsaday u keentay oo u keenay ay u keentay, markaasaa waxaa ka dhacday karbaashka ugu dambeeyey kaba hol dul maray leeyihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin hadalkaa ku dhagawba ninka. Xaalad waxaa leeyahay hadda inay kala tagaan ayaa waxaa loo maleeyaa oo labadooda kala tagaanba Dhifiq awgiis. Bal reer Commentland aan isla aragno. Wuu meyd garaacay kulaha, aad u meyd garaacay ninkan. War bal muu iska aamuso, Dhifiq doofaar waaye. Nin walboo ku diraa Dhifiq kulaha, nin kasta kii horena waa ku diri jiraa lee, kana waa ku diraya. Kan yar kuyuubuu geliye Dhifiq kulaha, kuyuubuu geliye kan yar. Reer waqooyiga iska jeclahay labadooda. Dee kan yar kuyuubuu geliye kulaha. Ay, ilaahow Dhifiq ha ii ballamin kulaha. Hudaay mar walba nin ha kugu diro kulaha. Qac ka weyn weligeed lama arag. War ninka waxbaa helay. War ninka wax ninku si wax ula dhaqma xeerka ragga ka baxsan, si wax ula dhaqmaaliya xeerka ragga ka baxsan oo aan shaqo ku lahayn xeerka ragga. Dhifiq is not easy. Maskiinka wuu meyd garaacay. Abo abo caadi u dilaa leeyahay uu baabaa uga dhigay. Dhifiq caadi ayuu mental illness u qabaa, waxaa fahmi kara qofka psychologyga barta kulaha. Waa tiimkii taageersanaa ninka Huda Amuun. Kan ciladaa dhaanta kulaha, kan ciladaa dhaanta ayadoo ku yiri mogta waxaa ku dhahay Cidladaa dhaan. Waxaani qac way dhaaftay, waan ooyi, aan ooyi, albaabkay xiri kulahaa. Waa runtii, nin miyaa ag fadhiya kulahaa, iyadaa kolba dhinac u wadwadatay. Laa ilaaha illa arniyo dumarkaana, war dumar, warniyo kaalaya. Dadka qaaraaba raalli waxay ku yihiinba qaabka wax u socdaan inay reerkaa dumiyaan oo mataqaana dadka lamaanaha ay dhex galaan oo uu sidaan yeelo. Dadka qaaraa raalli ku ahba oo dadka suski diraayo. Ayadaas dhinac u wata kulahaa, ama ayada kan nin miyaa kulahaa. Warniyo social media, ilaahu social media qofaan wataa iga social media. Social media rag waxaan kula talinayaa, dad badan oo waalwaalna ka buuxa siba TikToka. Social mediaha xaasaskiina iyo maxay ahaato ha isku geynina iyo ilmihiina ha geynina, haddii kale waxaana kale ka dhexli kartiin. Dhifiq naag jinniyaa ku dhex baktiday kulaha. Waayahay, xeerka ragga meeshaan waa meeshaan u socdo. Xeerka ragga kuma jirto in nin raga inaad naag ku hor bahdisho. Abaw abaw, ar meeshaan nin culusaa soo hadlay. Abababababa, ya xeerka ragga kamid maaha ninka ragga naag u jabis horta isku dishaale. Si run badnaa dhifiq lahaa, run badnaa dhifiq. Oo maxaa runa? Ma waxaa runa in isku mataqaanaa lamaane iswata in sidaan loo bahdilo, sidaan ninkii loo karbaasho, oo lamaane xataa inay caawa inay kala tagaan loo maleeyaaba. Hadda ay kala tagaanba, kii yaraa waaba iska cararaba, ay dhahayeen ruqoyiga, ay dhahayeen kan yar kiyuuba galay, waa cararay u dhowda. In reer la burburiyo, la dumiyo, ma mataqaanaa, ma runa, ma xaqiiqa, ma wanaagsan tahay? Aniga meeshaan waxa waaye waa wallahi waxaan waa iska qoslaa ma ahne. Ya waxaan qalbigan waxaan ka dareemayaa aan ka xumaa, ka xumaa, sorry, sorry. Ya sida ninka u galay. Labada qof ee baraha bulshada iskugu fahansan waa Huda Amuun iyo Gow Dhifiq. Niyow, labadooda horta waa laba lajan. Markay baraha bulshada isku qabtaan si fiican ay isku karbaashaan, weliba xamaasad leh. Markay iskarbaashayaan ma qoslin Dhifiqi, maxaa la dhahay, Huda Amuunan daawada mana qoslin. Taas bande aniga taas waa taageersanaha runtii, aad ayay balaayo u yihiin. Laakiin ninka miskiinka inay meesha keenta ma ahayn oo ay meesha ku bahdisho balaayadu. Tanoo kale arkay wejigiisa caadi isku bedelay kulahaa ninka Huda isku bedel waa ninkii balaaya helay, nin waalan oo TikTok iyo weligiis kusoo jira social media aftahana inta helay oo kabaal dulmar ninka miskiinka. Waa Dhifiq labeeb miya horta? Sida naagaha muxuu ugu sheekeeyaa? Yacni waa tiimka taageersan ninkii taageersan yahay ayaga. Dhifiq garac waaye kulahaa. Abow abow, are waqooyiyaa soo gala meesha, garac waaye kulahaa. Garac waa Cali ula jeedaa. Ku wareerina sheekooyinka reer Camarow. Aftahan leeyahay qurux, nin baa ku ag fadhiya kulahaa. Dhifiq ula jeedaan mogta. Wallahi qalabaduu jara ninkiiba alla wow meed garaacay. Nin waalan haddaa doonato adaa isdilay. Arigatan oo kale Dhifiq hadda nin waalan loo qoray. Ninkii si xun u galay. Si kastaba xarfaantii reer Commentland ayaguna waxba uma reeban hadii sidoo kale waa u raaceen. Weliba waxa waaye dadka qaaraaba kusii diraya, waa isku sii dirayaan. Marka waxa waaye waxaan is leeyahay waa laga fiican yahay in reeraha la isku diro oo sidan kale loo galo. Dhifiq ninkaas waxba uma uusan reeban, xitaa qaraabanimo kuma dhaafin sida ay sheegayaan reer Commentland. Waxa waaye waa barnaamij qurux badan, waa iga diyaar. Idinkana subscribe dhaha channelka, gambaleelkana furo si aan u wada soconno, like-tana hanaga iloobin. Goodbye.